Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa maanta ku doortay xarunta maamulkaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 4ta sano ee soo socota hogaamin doona maamulka Galmudug. Xildhibaanada ayaa madaxweyne u doortay Axmed Cabdi Kaariye oo loo yaqaano Qoorqoor, halka ay ku-xigeenkana u doorteen Cali Daahir Ciid. Axmed Qoorqoor oo wejigii koowaad ee doorashada ku guulaystay ayay la tartameen saddex musharax oo kale ahaa Cabdilaahi Axmed Samatar oo helay 9 cod, Cabdiraxmaan Axmed Safriye oo helay hal cod, Axmed Shire Maxamed Falagle oo helay isna hal cod. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka soo baxayay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi warar sheegaya in Axmed Qoorqoor uu ku guulaysan karo doorashada Galmudug, maadaama uu xidhiir wanaagsan la leeyahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Doorashadan maanta ka dhacday xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ku soo beegmaysa xilli ay weli taagan yihiin khilaafyada u dhexeeya dhinacyada ku loolamaya gacan ku qabashada Galmudug. Madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa si adag uga hor yimi doorashada maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana uu ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay Galmudug si toosa usoo faragelisay. Dhinaciisa, hogaamiyaha ururka Ahlusunna Wal-Jameeca Sheekh Maxamed Shaakir Cali oo isagu hore u sheegay in doorashada Galmudug ay tahay mid lagu dooranayo cid gaar ah ayaa mar kale si weyn uga hor yimid doorashadan maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha cusub ee hadda loo doortay Galmudug ayaa wajahaya xaalado siyaasadeed oo kala durugsan, kuwaasoo ka jira guud ahaanba deegaanada Galmudug. Ismaaciil Cabdi Xasan Ismaaciil Ugur, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.